Waxaa magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka Koonfur, lagu soo booqday wafdi ka socda guddiga hay-adaha arrimaha degdega ah u qaabilsan UN-ka, ay hogaaminayaan Gaada Alqaadir iyo Aadan Cabdilmowla oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee qaramada arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isku dubaridaha arrimaha gargaarka Soomaaliya. Waxaan wada qaadanay shir, shirkaasoo noo guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Axmed Laftagareen. Waxaa la iska wareystay xaaladda nolosha dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, culeysyadii jira iyo sidii arrimahaas looga jawaabi lahay. Waxaan guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed wuxuu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhinaca cuntada, dhinaca biyaha, dhinaca barakacayaasha iyo nafaqa darrada iyo culeysyada ka jira. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa meelaha aada u saameysa abaarta, meesha u saameynta badan. Waxaan gudbinay warbixin tifaftiran. Guddigana waxay naga ballan qaadeen inay xogtaas dib ula laabanayaan, inay ku dadaalayaan sida arrimahaas loo qaban lahay. Waxaan u mahad celinay hay-adaha UN-ka iyo international NGOska shaqada ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay shaqaday wadaan, laakiin shaqadaas ma aha mid dabooleysa baahida taagan. Marka waxaan ka hadlaynay sida arrintaas loo kordhi lahay, qof walba reer Koonfur Galbeed na loo gaarsiin lahay gargaarka u baahan yihiin. Way aaday u mahadsan yihiin, waana si fiican usoo dhaweynay. Shirkan wuxuu nagu dhammaaday safgarad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.